Kulankan uu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay wafdigan ka socday dowladda Ingiriiska oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, Master Simon McDonald, iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Harriet Matthews, ayaa muddadii uu socday waxaa lagu darsay laguna lafaguray dardargelinta arrimaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, cilaaqaadka fog ee u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, iskaashiga nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, kobcinta dhaqaalaha iyo arrimo kale. Kulankaasi oo muddo qaatay ayaa awoodda lagu saray oo kale kala qadida doorashada madaxtooyada iyo wakiilada oo toddobaadadii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Somaliland uu u gudbiyey golaha wakiilada, kaasi oo isagu kala qaaday. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay sida uu ku kala qaaday labadaasi doorasho iyo duruufaha keenay. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warfidyanada uga waramay kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya waxyaabaha ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Waxaa laga wada hadlay iyo waftigaasi waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada mandaqadda, arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga xagga horumarka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u caddeeyey in duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha dalkeenu ay kalifeen in doorashada la kala qaado, halka uu madaxweynuhu badka soo dhigay in doorashada madaxweynenimada oo ahayd tii haddii wax dib loo dhigay dib loo dhigi lahaa, uu yidhi taa horaa loo qabanayaa oo wakhtigeediina way dhacaysaa 28-ka bisha saddexaad 2017 haddii aan la yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay oo caddeeyey inay danta qaranka iyo maslaxadda ummadda Somaliland ay ku jirto in ummaddu ay hesho cid walba ciddii represent garayn lahayd, maadaama habka wakhtigan xaadirka ah baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu ku dhisan yahay ay tahay hab aan gobollo badan iyo degmooyin badan aanay ku qanacsanayn. Waxay ahayd mas-uuliyadda iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee golaha wakiiladu inay diyaariyaan sharcigii iyo shuruucdii lagu dooran lahaa baarlamaanka. Nasiib darro, madaxweynaha ayaa dib loogu soo celiyey. Madaxweynuhuna wuxuu arkay inay mas-uuliyaddiisa tahay in dalkan uu ka tago isaga oo ishaysta, isaga oo mida, isaga oo walaala ah, isagoo wada jira. Madaxweynuhu isagoo qiimeynaya xaaladaha noocaasa, wafdiga dowladda Ingiriiska wuxuu u sheegay inay mudnaanta koowaad iyo muhiimadda koowaadba ay leedahay wadajirka iyo unity-ga iyo mudnimada ummadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in haddii uu doonayo inuu dib u dhigto ama isaga uu ku jiro kursi jeclaysi iyo damac, inuuta madaxweynenimada dib u dhigi lahaa, laakiinse duruufaha kalifay in labadaba la kala qaado oo tii madaxweynenimadu wakhtigeeda ayay qabsoonaysaa. Wafdigu aad bay ugu hambaliyeeyeen go-aanka geesinimada le ee uu qaatay ee uu tii madaxweynenimada timekeedii lagu qabanayay.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha ay Jamhuuriyadda Somaliland cilaaqaadka fog ee cudoon ay la leedahay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.